Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aadaan u mahadcelinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooni ah inaan dalkeenna, shacabkeenna Soomaaliyeed, dowladdeena ugu mahadceliyo garab istaagooda, taageeradooda. Bannaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan, qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaato, calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aan lahaano, asaga aan wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen, haddana maanta waddankeena soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaan ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadan umahadsantihiin.